Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa ujeedadeedu waxay ahayd ka mid noqoshada ku-biirista siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda magaalooyinka Baki iyo Boorama. Kastoo munaasabadan uu goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaas, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Hadallo kooban oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ee isla xisbigaasi. Dhankooga iyaguna waxaa hadalka qaatay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kusoo biirayay maanta xisbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkaa ka dareemaynaa lexejeclada dalkiisa iyo dadkiisa loo hayo inuu yahay hogaanaba ayaa bulshada Somaliland oo dhan maanta u ifaysaa. Calaa xaal, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirada soo socda, dhammaanba waxaan ballan qaadaynaa in gobolkan Awdal dhammaantiiba uu Wadani yahay, intaydan baa ka dhimay.
Waxaan leeyahay kulley xisbiga Kulmiye waa inooyo barwaaqada, abaarta tartami mayne, waa inooyo barwaaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan u doorbiday, waana ku soo biiray xisbiga, waana ku jiraa, waana rabaa inaan ka shaqeeyo oon ka bedelo gobolka waxyaalo badan oo dhinac taagnaano ayaan doonaynaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta heer qaran ee isla xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Kawaadirta ku soo biirtay xisbiga ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ah, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani halhayskiisu waxa weeye waynu u soo kala horreynay, laakiin waa wada leenahay xisbiga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Bal hadda u fiirsada, January waa markay tax looga qaadaysay. Arrintaas waanu baadnay, waxay noqotay inay xukuumaddu iyadu 21-ka bilyan, waxaan jeeda 210 bilyan, I'm sorry, waa 210 bilyan oo Somaliland iyo ka urursaa wadamarista cashuurta baabuurta. Isla maalintaasay ku kacdaa sicir bararku. Bishan January, Januarydii hor kacay, labadaas laba xawliis leeg ku kacay. Markay sarifata lacagta way ka baxdaa suuqa xukuumaddu.
Maxaa Oromadana baan ku idhi habeen dhaweydaan la hadlayay, nin barwaaqo ay u tahay markaad erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto, abaar ay u tahay. Wuxuu yidhi markii Qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buu idhi, alif wax male, ba hoos bahale, taakorku laba leh, taakorku saddex leh. Annagu waxaan nidhi buu yidhi, alif maal qabe, raxmata Rabbi qabaa baan nidhi.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa isaguna waxuu isdul taagay.
Waxaan rajaynayaa inaan halkan hoolkan midka weyn ku qabanno xaflad wadani ah oo loo dhan yahay oo aanay lagu kala maqnayn Ilaahay idankii. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani. Mid keliyaan le waxaan leeyahay, gobolka Awdal iyo Salal iyo gobollada kale magaalooyinkoogu lama kala laha oo la kala sheegan maayo, laakiin xisbiyadu waxay ku kala badinuun codka ay ka helayaan dadka ku nool magaalooyinka Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan Boorama iyo Awdal iyo Salal inaan Waddani cidi kula tartamaynin. Dhalashada sheegan maaye, waxaa la sheeganayaa waa mabda'a Waddani bay dadku ku dooranayaan oo ay kaga badinayaan xisbiyada kale.
Guntii iyo gebagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray una mahad celiyey shacabkii ka soo qayb galay munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Inaad si weyn oo baaxad leh oo mug leh noo taageertaan oo noo taageer, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaaba jeclaan lahaa markii hore in xafladda beesha u Carfaan ka horaysa tahay baan jeclaan lahaa, oo ta Maxamed Xasan ka horaysa jeclaan lahaa, laakiin iyaguna way.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani ayaa kusoo dhammaatay jawi ay farxadi ku dheehan tahay. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.